الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waa darsigii saddexaad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan. Waxaan soo gaarnay baabka sagaalaad. Baabun awalu liimaan qowlu laa ilaaha ila Allah. Iimaanka waxa ugu horeeya waa qowlka laa ilaaha ila Allah. Waa meesha laga soo galo ee albaabka ugu horeeya ah. Wixii markaa ka dhasha ayaa, maxaan ku idhaahdaa, ama waajib ah ama in laga tago la isfaray ayaa markaa imanaya. Laakiin iimaan waxa la yidhaahdo waxaa ugu horeeya in Ilaahay la qiro in keligii cibaadada uu leeyahay. Xadiiska 16aad, xadiidu Lmusayib ibni Xasn radia allahu tacaala canhu. Musayib waa Saciid ibn Lmusayib aabihiis, taabicigii weynaa ee ruwaadda xadiista ka mid ahaa oo dadkii ugu cilmi badnaa taabiciinta aabihii weeyaan. Qaala: lamaa xadarat Abaa Taalibin alwafaa, Abu Taalib markay kusoo xaadirtay geeridii. Abu Taalib waa nebiga adeerkiis oo hayn jiray markii awowgii uu geeriyooday Cabdilmutalib, axadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyaddiisa ay kusoo wareegtay wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa taariikhdu ay tilmaantaa adeeradii inay 9 gaadhayeen, eedooyinkiisoo aabbihii la dhashayna inay 6 gaadhayeen. Adeeradiis marka waxaa taariikhda galay oo ugu caansanaa laba soo muslimtay iyo inta kale aan soo muslimin laba ka mid ah. Adeeradiis waxaa soo muslimay Alcabaas iyo Xamse, labadaasiba waa soo muslimeenoo nebiga waa raaceen, haba kala dambeeya. Oo Xamse intaan lasoo hijroonin ayuu islaamnimadiisa muujistay. Cabbaasna waa kii yowmulfatx kadib bannaanka keenay islaamnimadiisa. Laakiin adeeradiis kuwa taariikhda galay waxaa ka mid ahaa Abu Taalib oo hadda aan arkayno oo isagu gacanta ku hayay laakiin aan soo muslimin, iyo Abulahab oo isagana dee taariikhdiisu ay bini aadamka ka sarreyso oo qur-aankii baa lagu sheegay. Abu Taalib Cabdimanaaf baa la dhihi jiray, Abulahabna Cabdulcuza baa la dhihi jiray. Shanta kale iyaga taariikhdooda aada looma faafinin. Abu Taalib marka geeridiis waxay ahayd sanadkii 10aad ee bicthada, 3 sano ka hor intaan nebigu soo hijroonin calayhi salaatu wassalaam. Isagii Khadiija radia allahu tacaala canha ayaa isku sanad geeriyooday. Weliba waxay yidhaahdaan maalmo ayaa u dhaxaysay ilaa loo bixiyey sanadkaas caamul xusni, sanadkii nebiga murugtiisu ay ugu badnayd intuusan soo hijroonin, sababtoo Khadiija iyo Abu Taalib oo adeerkiisa ayaa iska daba tegay oo israacay. Lamaa goortii xadarat ay soo xaadirtay Abaa Taalibin alwafaa, Abu Taalib markay geeridii kusoo xaadirtay oo dee waxa weeye loo jeeday inay waqtigeedii tahay, yaa jaa'ahu waxaa u yimid Rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, fawajada cindahu agtiisana wuxuu ugu yimid uu ka helay oo la joogay Abaa Jahli bni Hishaam wa Cabdallaahi bni Abi Umaya ibni Almugiira, laba oday oo odayaashii Qureysheed ka mid ah, nebigana aada u colaadinayay ayuu ugu yimid. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam liabi Taalibin, wuxuu ku yidhi: yaa cammi, adeer, waa waqtigii ugu dambeysay, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan, kelima dheh, ashhadu laka biha cinda Allah, Ilaahay agtiisa aan kaaga marag furo inaad waxa weeye xaq kusoo dhimatay. Kelimadaas waa meesha marka baabka loo keenay.
Qofka meesha looga bilaabayo ee diinta uu ka soo galayo iimaan loogu qirayo waa inuu laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allah inuu yidhi. Faqaala Abu Jahlin, wuxuu yidhi, wa Cabdullaahi bni Abi Umaya, labadii oday baa waxay yidhaahdeen: yaa Abaa Taalib, Abu Taalibow, waan maqalaa wiilkaagu wuxuu ku leeyahay, atargabu, miyaad nacaysaa, can millati Cabdilmutalib? Targabu maadaama can laga dambaysiiyey, sida macruufka ah waa diidmadii iyo nacitaanka. Atargabu can millati Cabdilmutalib? Cabdilmutalib wuxuu ku taagnaa oo diin ahaan uu u rumaysnaa. Cabdilmutalib dee waa aabihiis, oo Abu Taalib ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Maxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf. Marka Cabdilmutalib waa Abu Taalib aabihiis. Aabbaha Cabdilmutalib wuxuu ku taagnaa, miyaad nacaysaa maantood dhimanaysid, bay ku yidhaahdeen. Falam yazal rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, kama zuulin, yacriduhaa, inuu kelimada usoo bandhigayo, haaduu kelimaday ku dhacaysaa, calayhi, calaa Abi Taalib, wayacuudaani, iyaguna ay ku laabanayaan, labadii oday ay ku laabanayaan, way ku soo celcelinayaan, bitilka almaqaala, odhaahdaas iyada ahoo oo ah atargabu can millati Cabdilmutalib, xataa qaala, ilaa uu ka yidhi Abu Taalibin, aakhira maa, shay kii ugu dambeeyey oo kallamahum, uu kula hadlay dadkii meesha fadhiyey. Jamac buu ka cabiray, nabigii baa fadhiya, Abujahl baa fadhiya, Cabdilaahi baa fadhiya, dad kalaa jooga. Aakhira maa kallamahum, wixii uu kula hadlay noloshiisa ee ugu dambeeyey uu ka yidhi: huwa, isagu ninkan aada la hadlaysaan, calaa millati Cabdilmutalib, ya Cabdilmutalib wuxuu ku taagnaa ayuu ahaanaya. Sidaasuuna naftu ay uga baxday. Wa abaa, waa diiday, an yaquula, inuu yidhaahdo, laa ilaaha ila Allah, inuu yidhaahdana waa diiday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: amaa, arrinku wuxuu yahay, amaada jumlooyinka lagu furfurtaa carabi ahaan, arrinku wuxuu yahay ama xaaladdu waxay tahay ama dhegaysta, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la astakfiranna, waan u dembi dhaaf dal waan kuu dembi dhaaf dalbayaa, laka, adiga, maa lam unha, intaan layga reebin, canka, can istikfaarika laka, inaan kuu dembi dhaafo intaan layga reebin oo la ii ogol yahay, waan kuu dembi dhaaf dalbaya, oo dee abaalkaaga ma gudi kara buu ka wadaa. Waxaan kuu kaalmaynayaa inaan bal Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacmaha korugtaa. Hadda waa sanadkii 10aad ee maxaan ku idhaahdaa soo saarista nabiga calayhi salaatu wasalaam, weli lama soo hijroonin. Faanzala Allahu tabaaraka wa tacaala fiihi, arrinkaa wuxuu ku soo dejiyey: maa kaana linabiyin waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Nebi iyo kuwa muuminiinta ah midna uma habboona qof ay ogaadeen noloshiisu inay gaalnimo ku dhammaatay inay u dembi dhaaf dalbaan, uma bannaana, ilaa laga soo dejiyey aayaddaas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam adeerkiis gacmahayuu u taagayey oo Rabbi buu dembi dhaaf u weydiiyey. Hadda meesha baabka ka khusaysa xadiiska waa hadalkii ugu horreeyey ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi Abu Taalib oo ahaa: qul laa ilaaha ila Allah kalimatan ashhadu laka biha cinda Allah. Waa halkaas. Waxyaabaha kale xadiiska ka muuqda waxaa ka mid ah waxa qofku uu ku weynaaday oo caadada u ahayd oo dhaqanka u ahayd, qabkiis iyo caadadiis iyo madaxtinimadiis iyo maqaamka uu bulshada ku lahaa, xaqa way ka hor istaagi karaan, ka hor istaagi karaan. Afarta shay ee la tilmaamay inay qofka xaqa, maxaan ku idhaahdaa, ay ka hor istaagi karaan waxaa ka mid a qabka iyo maalka iyo mansibka noocuu rababa ha ahaado, iyo waxa weeye meesha uu sida uu isla yahay isagu. Ilaa afar shay baa la tilmaama. Halista ay leedahay baad marka ka garanaysaa halkaas. Oo hadda hadalka iyagu ay ku yidhaahdeen wax ka muuqda oo ammaanihi ma jirto. Hadalkii wixii awowga aad ka soo gaadhay ama aabbaha aad ka soo gaadhay miyaa ka tegaysa? Wax qof loo sheega maaha. Qofku wuxuu u baahan yahay in la yidhaahdo markii la rabay wax weyn in lagala hadlo, waxaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, aakhiro markii la tago kelimo aan kuugu marag furo iska dheh. Iyaguna waxay leeyihiin aabbaha warkiisii miyaa ka tegaysa? Marka waxa laga caado yeesho oo laga dhaqan yeesho ama qofka maskaxdiisa ku weyn, halista ay leedahay baad dareemaysa. Baabka 10aad, baabu man laqiya Allaha, qofkii Ilaahay la kulmay aakhiro, biliimaani, iimaan kula kulmay, wa huwa isaga oo qofkaasina gayru shaakin, mid shakinaya aan ahayn, fiihi fii dalika aliimaan, iimaankaas wax shakiya uusan ku barxanayn, wax shaki uusan ku barxanayn. Waa shardi loo xidhay, soo ma arkaysa? Dakhala aljannata, jannada wuu gelayaa qofkaasi. Wa xurima, waa laga xarimay, cala annaari, naartiina waa laga xarimay. Waa shardigaas. Maxaa marka iimaanka in laga shakisan yahay in kale tusaale u ah? Maxaa tilmaan u ah? Maxaa shaki dhalin kara? Qofka sheegtay inuu mu'min yahay baa laga rabaa inuu raadiyo si uu uga badbaado wixii iimaankiisa ka qasilaha. Xadiiska 17aad, xadiidu Cubaadata bni Saamit radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: man shahida an laa ilaaha ila Allah, qofkii qira oo ka marakaca ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin alla mooyeen, waxdahu keligiis xaaluu yahay, laa shariika lahu, wax cibaadada la wadaagana uusan jirin, qofkii ka marakaca, wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu inuu yahay, wa anna Ciisa, Ciisana calayhi salaam, Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisii inuu yahay, labadaa lama kala reebo, wa kelimatuhu, iyo kelimadiisii inuu yahay, alqaaha, uu ku ganay, uu ku riday, ilaa Maryama, Maryamo xaggeeda, wa ruuxun, iyo ruuxoo, minhu, Ilaahay uu xaggiisa ka timid oo Ilaahay uu abuuray inuu yahay qofkii qira. Ciise intaasaa la isu raaciyay calayhi salaam. Addoonnimadiisa waxaa lagula dagaalamayaa inuu addoon yahay marka la sheegayo, qolada Ilaah ka dhigtay baa lagu xujaynaya. Rasuul Ilaahay inuu yahay waxaa lagu xujaynayaa qolyaha diiday nebinimadiisa iyo dhalashadiisa. Wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxu minhu, kulligood waxaa lagula dagaalamayaa qolyaha kitaabka qeyb ka mid. Waljannatu, jannadiina qira, xaqun, xaq inay tahay, wannaaru xaqun. Intaa qofkii qira arkaan iliimaan kuwii ugu waaweynaa wey, adkhalahu Allaahu, Ilaahay waa gelinaya, aljannata, jannadii, calaa maa kaana, wixii uu ahaa uu ku sugnaa oo min alcamali, camal ahaa. Hadalkaa aada ugu fiirso. Intaas waa bilowgii hore ee soo gelitaanka ee diinta. Intaa qofkii qira aakhiro jannada wuu gelaya, laakiin muxuu ku gelayaa? Arkaantaas iimaanka wixii ka dhalanayay ee acmaal ahayd, hadba sida uu u hirgeliyey ayuu jannada darajaadkeeda iyo marka horeba inuu galo iyo in laga daahiyo bay ku xidhan tahay. Way dhici kartaa adigoo intaa qiray oo aakhirka ahlu janno noqonaya inaad kabaa'ir la dhimatay, sidaa darteedna aada noqotid dadka ugu dambeeya ee jannada gala. Camalkii marka ka dhashay iimaanka ayay kusii xidhnaanaysaa buu ka wadaa. Wazaada axadu rijaali sanad, hadday idiin qoran tahay kelimadaas, ragga sanadka qeyb ka mid ah waxay ku kordhiyeen xadiiska min abwaabi aljannati thamaaniya, jannada wuu gelayaa albaabadeeda sideedda ah buu gelayaa, ayihaa shaaa, albaabkii uu doono buu ka gelayaa. Waa haddii maxaanku idhaahdaa wax kale oo camalkii iimaanka ka dhashay aan lagu haysan.
Xadiiska 18aad, xadiidu Mucaadi bni Jabalin radia allahu tacaala canhu qaala: baynaa ana. Hadda kor waxaan soo marnay Mucaad oo nebigu uu la hadlayo calayhi salaatu wasalaam oo dirayo Yeman uu u dirayo. Kanna waa mar uu Madiine la socday oo isagiyo nebigu ay isla socdeen. Baynaa ana radiifu nabiy sala allahu alayh wasalam, anigoo nabiga radiifkiisa. Radiifku waa qofka dambe markii fardaha iyo laisla fuushan yahay iyo mootooyinka iyo maxaanku idhaha waxyaabahan labada qof ay isla raacaan, geela iyo qofka dambe baa radiif la yidhaha, fangashiga oo kale wey. Anigoo ah buu yidhi radiifkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo weliba uu tilmaami doonaayo dameer bay isla saarnaayeen. Laysa baynii wa baynahu, aniga iyo isagana uusan noo dhaxaynin, ilaa aakhiratu raxli. Raxligu waa shayga la saaro gaadiidka ee kooraha iyo qeybtiisa dambe ee qofka hore uu ku tiirsan yahay mooyeen, wax kale uusan noo dhaxaynin. Yaa faqaala wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow. Qultu waxaan idhi: labayka rasuul Allah, yaa rasuul Allah baa ku jirta maadaama laamta la kordhigay. Labayka rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo waan ku ajiibay. Wasacdayka, waan kugu liibaanay, ama ajiibidaada waan ku liibaanayaa. Labayka iyo sacdayka waxay u egyihiin wax muhanna ah, wax la tasniyeynayo labo laga dhisay bay u egyihiin, laakiin saasay carabiga ugu yimaadeen. Waan ku ajiibay mar kasta marka ka dambaysa waan ku ajiibaya, iyo wasacdayka iyo liibaantaada inaan qaato waan ku liibaanayaayo waan badsanaya. Intaas yuu ugu jawaabay. Uma saara, wuu socday nabigu calayhi salaatu wasalaam, saacatan, mudduu socday. Uma qaala: yaa Mucaad. Qultu: labayka rasuula Allah wasacdayk. Intiibuu ku soo celiyey. Uma saara saacatan, uma qaala: yaa Mucaad. Qultu: labayka rasuula Allah wasacdayk. Waa saddex jeer intaa uu soo jeedinaya baa ilaa qalbigiisuu diyaarinay say kelimadu u weyn tahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: atadrii maa xaqu llaahi calaa cibaadihi? Horta Mucaadow, waad i rumaysay, waan ogahay, laakiin xaqa Ilaahay uu addoommada ku leeyahay ma og tahay buu ku yidhi, oo ma garanaysa? Waa Mucaad ogow. Qultu waxaan idhi buu yidhi: allahu warasuuluhu aclam, alle iyo rasuulkiisa u ogaal badan. Mucaad markuu saas ku jawaabay wuu og yahay xaqa Ilaahay addoommada wuu ku leeyahay, laakiin maadaama ay su-aashu nebiga ka timid calayhi salaatu wasalaam, wuu ka edebsanayaayo dee nebiga waa loo waxyoonaya. Intii uu yaqiinay in ka badan baa nebiga loo sheegi karaa. Ilaahay rasuulku uu tiiriyey. Marka qaala wuxuu yidhi nebigu: xaqullaahi, xaqa Ilaahay, calaa cibaadihi, addoommadiisa uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, inay caabudaan weeye kow, walaa yushrikuu bihi shay-an, waxba aysan la wadaajin. Lama soo kala reebay markay cibaado tahay addoommada Ilaahay waxba lama keenayo. Uma saara, waa socday nebigu calayhi salaatu wasalaam, saacatan, mudduu socday. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Mucaad ibna Jabal buu yidhi markaan. Qultu: labayka rasuula Allahi wasacdayk. Faqaala: hal tadri maa xaqu lcibaad, addoommada xaqooda ma garanaysaa, cala Allaahi ay ku leeyihiin, idaa facaluuhu, qeybtaa lasoo sheegay markay sameeyaan. Hudu waxay ku dhacaysaa xaqii Ilaahay lasoo sheegay. Qultu waxaan yidhi: allah warasuuluhu aclam. Qaala: xaqu lcibaad, addoommada xaqoodu, cala Allaahi, alla ay ku leeyihiin markay intaa hore sameeyaan, anlaa yucadibahum, inuusan cadaabaynin wey. Markays marka laa yushriku walaa yushrikuu bihi shay-an, taas weeye shaki la-aanta baabka loo sameeyey. Xadiiska 19aad, xadiidu Mucaadin radia allahu tacaala canhu qaala: kuntu ridfa nabiyi sala allahu alayh wasalam. Ridfi buu yidhi markaan, markii horena radiif buu yidhi, waa isku mid. Calaa ximaarin, dameer baan radiif u ahaa, yuqaalu lahu, la odhan jiray Cufayrun baa la dhihi jiray. Magac baa loo bixiyey dameerka. Hashii nebigana dee magac bay lahayd, faraskiisu magac buu lahaa. Faqaala: yaa Mucaad, hal tadrii xaqa Allaahi calaa cibaadihi?
Wamaa xaqu lcibaadi cala Allah? Waa riwaayadan, way riwaayadda arbaciinka iyo kutubta mukhtasarka ah ku qoran. Xaqa Ilaahay uu leeyahay iyo addoommadu xaqa ay ku leeyihiin. Qultu: Allah warasuuluhu aclam. Qaala: faina xaqa Allahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, wa xaqa alcibaadi cala Allah anlaa yucadiba, inuusan cadaabin weeye, man laa yushriku bihi shay-an, qofka aan waxba la wadaajinin. Marka qofkii isagu yidhi inaan diinta islaamka qaataan rabaa, ama muslim baan ah, ama mu'miniintan ku jiraa, ayaa laga rabaa inuu dadka aqoonta la weydiiyo maxaa shirkiya, maxaan shirki ahayn. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, afalaa ubashiru bihi nnaas, oo dadka maan ugu bishaaray? Dii kelimadaas ay saa u weyn tahay, dadka maan ugu bishaaray? Laakiin kelimadan dee camal baa ka dhalanaya. Waxaan hadda la taxayo oo dhan Kitaabuliimaan baan ku jirnaa, soo maaha? Ilaa iyo dhowr iyo 20 xadiis buu keenaya. Iimaanka waxaasaa ku jira, iimaanka waxaasaa ku jira, iimaanka waxaasaa ku jira, kuwaasaa ka dhalanaya. Qaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tubashirhum, hadda ha ugu bishaarayn oo fayatakiluu, ay isku halleeyaan, yani ay tala saartaan. Waxaa laga wadaa ay isku halleeyaanoo afka intay ka yidhaahdaan wixii camal ahaa oo dhan ay faraha ka qaadaan baa laga baqayaaye, faraha ka qaata. Marka xadiiska 20aad, xadiidu Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam wa Mucaadun baa radiifuhu ahaa, walxaal Mucaadun, Mucaadna, radiifuhu, radiifkiisa uu ahaa, cala araxli, shay gaadiidka ka mid ah. Gaadiid baa hadda laga wadaa raxli, shay la gaadiidsado uu radiif ugu ahaa. Yaa qaala, wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad bni Jabal, labayka yaa rasuul. Qaala, wuxuu yidhi: labayka yaa rasuul Allah wasacdayk. Qaala: yaa Mucaad. Qaala: labayka yaa rasuul Allahi wasacdayk, talaatan, saddex jeer bay. Markaan riwaayadda Anas baa warinaya oo markaa dee ka warqabay maadaama uu khaadimkii nebiga ah. Qaala: maa min axadin, qof ma jiro oo yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah sidqan min qalbihi. Wataa marka meesha baabka si fiican usii qeexaysa. Sidqan, rumayn uu ka rumaynayo, weliba uu ka soo go'ay hadalkaas, min qalbihi, qalbigiisa. Ma jiro qof saas qiraya oo qalbigiisa ay dhab ka tahay ilaa xaramahu allaahu cala annaar, Ilaahay naarta wuu ka xarimay. Qalbiga Ilaahay baa ka warqaba. Maxaa marka laga fahmayaa? Qofku waxa uu sheeganayo oo diinta ka mida waa inay qalbigiisa ku xasisho. Qaala: yaa rasuula Allah, afalaa ukhbiru bihi nnaas, dadka maan u sheego, fayastabshiruu, ay bishaaraystaan? Qaala, wuxuu yidhi: idan, marka aada u sheegtid, yattakilu, way tala saaranayaan soo maha? Way isku hallaynayaan soo maha? Goormuu marka Mucaad xadiiskan sheegay? Fa akhbara biha, kelimadan oo xadiiska laga wado wuu sheegay Mucaadun, Mucaad, cinda mowtihi, markuu geeriyoonaya buu sheegay. Maxaa ku kalifay? Ta'athuman, dambaabid inuu dambaabo uu ka baqayo, likitmaani alcilmi, cilmiga inuu qariyo, inuu ku dambaabo cabsi uu ka qabo ayuu u sheegay. Oo waagii uu geeriyoonayay ee sakaraadka uu kusoo xaadiray baa dadkii intuu u yeedhay baa wuxuu ku yidhi, sida riwaayadaha kale ay tilmaameen, wax aan intii aan jiray een tabarta lahaa aan xifdisnaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii aan ka xifdiyey ka mid ah baan maanta idiin sheegayaa. Dhinac dardaarankii nebigu ka fuliyey oo dadka wuxuu yacni ha camal fasheentii buu ka fuliyey, dhinacna cilmi buu ahaayo dee inuusan la dhimanin ayuu ka fuliyey. Ta'athuman, dambaabid inuu dambaabo uu ka baqayo hadduu cilmiga qariyo ayuu ithmi baa laga keenay, min alithm ayuu u sheegay. Baabka 12aad, baabu shucabi aliimaan, iimaanka laamihiisa, iimaanka waxa ka farcamaya. Asalkiisa waa lix tiir, laakiin lixdaa tiir maxaa saaran oo ka farcamay oo laama? Bunya alislaamudii aan soo marnay wey, maxaa ka farcamay?
Xadiiska 21aad, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: aliimaanu, iimaanku, bidcun wa situuna shucba. Riwaayadda kale de maxay ahayd? Aw bidcun wa sabcuuna. Riwaayadan maadaamay Bukhaari tahay, waa inagii soo sheegnay lafdiga Bukhaari buu inta badan ku socda. Aliimaanu, iimaanku, bidcun wa situuna shucba. Maxaa ka mid ah? Waalxayaau, xishoodku, shucbatun wey, laan weeyo, min aliimaani, ay min shucab aliimaan, iimaanka laamihiisa ka mid. Haddii qofka uusan xishoonaynin, maxaa ka maqan? Laan iimaankii kamida baa ka go-an. Waxaa la yidhaahdaa sida ay qofka marba laami uga go-ayso, marba laan uga tegay, marba laan uga tegay, marba laan uga tegay, yaa waxaa soo hadhaya geedkii guntiisa oo maxay ahayd asalkii towxiidku meeshuu ku dhisnaa. Geedkana waad aragtay oo markii laamuhu ay ka maqan yihiin, hadday laamuhu ka qallalaan oo caleentu ka daadato oo laamuhu ka daataan, cilaa jirta. Geedka laamihiisa ay angegeen oy soo daateen, macnaheedu waxa weeye hoos baa wax ka khaldan yihin, wuu dhacayaa marka geedku marka dambe. Ma qof baa soo maraya oo tiirkan meesha ka taagan xaabo ka dhiganaya. Haddii qofku marka wixii iimaanka ku hareeraysnaa ee laamihiisii ah oo iimaankiisa xifdan ka gelin, cid walbaa hunguriyeynaysa, cid walbaa hunguriyeynaysa, cid walba laan bay ka goosanaysaa, cid walba way weeraraysaa. Marka dambe isagii dhannaa baa dhinac loo tuuray. Xadiiska 22aad, xadiid Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam mara calaa rajulin, nin buu soo maray, min alansaari, ansaar ka midaho, wa huwa isagoo yacidu, waaninaya, akhaahu, walaalkiis, fi lxayaa, xishoodka ku waaninaya. Bimacnaa muxuu ka waaninaya oo warniyow nin iska dhig, oo nin weyn iska dhig, oo nin karmeed iska dhig, isduuduubkan iyo waxanuun aad is ilaalinaysa, saasuu leh. Xishoodkiibuu ku haystaa, yuu ku haystaa. Xishoodkuna sidiisaba ma aha waxa kala duwan. Waxaan la yidhaahdo qajilka iyo xishoodku waa kala laba. Qajilku waxa weeye waa ilnugeylka iyo farkanaxyada iyo in, maxaanku yidhaha, waxyaabaha qaarkood aadan aqoon u lahayn, oodan soo arki jirin, oo lagaa badiyo, oo markaa aad ka yaraha baqaysid in lagugu ceebeeyo. Laakiin xishoodku waxa weeye waxyaabaha aan fiicnayn, caqliga iyo sharciga midna aan ku fiicnayn, ood ka sariiganaysid oo aad faraha ka qaadaysid, ka indhalaabanaysid. Kadib baa wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: dachu, war ninkan faraha ka qaad buu ku yidhi, fa ina alxayaa'a, xishoodku, min aliimaani buu ka mid yahay. Ninkan waa qumay, faraha ka qaad buu yidhi. Xadiiska 23aad, xadiidu Cimraan ibni Xuseyn radia allahu tacaala canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: alxayaau, xishoodku, laa ya'tii, lama yimaado oo lagama dhaxlo, ilaa bikhayrin, waxaan khayr ahayn lagama helo, lagama helo inuu qofku wixii iski isaga daayo. Ogow, xishoodka iyo maxaanku idhaahdaa waxyaabaha kale waxaa lagu kala saaraa. Xishoodku waa waxyaabaha adigu iska kaaga soo go'aya ood u samaynaysid ood uga tegaysid ba adigoo keligaa iska daynaysaa shayga. Laakiin adigoo wax samaynaya, haddii qof weyn ama qofaad taqaanid ama qofaad ka baqaysid uu kugu soo baxo ood carartid oo dhuumatid, xishood maa kaas. Kaas qofkaanaad ka baqaysid. Soo gabdhaha maadan hadda magaalada kusoo batay ee meelihii xataa caamka ah, hoteeladii waaweynaa albaabkoodii baad ugu tegaysa, iyagoo dharkii iska soo dhigay oo kaamerooyin soo qaatay oo waxa weeye boodboodaya. Maxaa albaab hoteelada waaweyn albaabkii laga gelayay oo qof kasta uu ka gelayay bay taagan yihiin, isku sawiraya. Adigoo qamiis wata ama cimaamad wata markaad ku soo baxday bay kala dhuumanaya. Alla, odaygii baana arkay bay ku leeyihin. Oo Ilaahay ma arkin miya isagu? Ilaahay ma jeedin miya? Kaas marka xishoodkii asalka ah ma weli wax waa ku dambeeyaa runtii, oo weli lama gaarin heerkii lagu jiiri lahaa.
Laakiin asalkii ma aha, asalkii ma aha. Marka hadda waxaa loo keenay saddexda xadiis iyo kuwa lamidka ah, xishoodka waxyaabaha xumaanta ah oo indhaha laga laabto waa laan ka mida iimaanka. Baabka 14aad, baabu bayaani, caddayn la caddeeyo, tafaadili lislaam, islaamku inuu kala sarreeyo xagga ajirka iyo xagga darajooyinka. Laakiin wa ayi umuurihi, acmaalihi baa laga wadaa, umuurtiisa. Wa ayu acmaalihi, wa ayu umuurihi ay acmaalihi, islaamka acmaasha ka farcanta koodeebaa afdalu, ugu fadli badan. Labadaas uu baab yahay. Islaamka in laguu sheego inuu kala sarreeyo oo qeybihiisu ay kala wen yihiin, iyo haddii qeybaha kala sarreeya ee kala waaweyn keebaa ugu sarreeya, labadaas isugu jira. Xadiiska 24aad, xadiidu Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhu ana rajulan sa'ala nabiya sala allahu alayh wasalam, nin baa nabiga weydiiyey, muxuu yidhi? Ayu lislaami khayrun, ayu khisaali lislaami wey, saasaa u qadaran. Ayu lislaami, ayu khisaali lislaam ayaa khayrun, ugu khayr badan. Islaamku waa wada khayr, laakiin kee ugu khayr badan? Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, meesha uu ka hadlay u fiirso: tutcimu, waad quudinaysaa, attacaama, cuntadii baad quudinaysaa. Dadka waa la baahi tiraa, dadka waad baahi tiraysaa wixii aad heli kartid. Cunto lalama bakhaylo, dhaqanna waa laga dhigtaa inaad dadka cunto u qaadid ood cunto siisid oo midda aad cunaysa aad ku soo dhawaysid oo reerka aad reerahan deriska cunto u geysid. Waxa weeye islaamka acmaashiisa kuwa ugu waaweyn bay ku jirta. Wa taqra'u salaama, salaantiina waad akhrinaysaa, bimacnaa waad sheegaysaa, calaa man carafta, qofka aad taqaanid, iyo waman lam tacrif, qofkaadan aqoonin. Dadku soo muslin ma aha, qofkii kaa soo horbaxa waad salaamaysaa, ama garo ama ha garanin, iyagaa ugu fadli badan. Meesha la gaadhsiiyey fiir. Markii axaadiista asalka ah oo sunnada asalkeedu kutubta ay ku qoran yihiin, sida kitaabkan oo kale la akhrisanayo, waxaad ogaanaysaa abwaabta shareecada oo dhan baad ogaanaysaa, say u kala waaweyn yihiin, say u kala muhiimsan yihiin, sida loo kala hormarinayo, sida waxaa kaloo ogaanaysaa wixii caadooyinkii iyo dhaqamadii aan ahayn oo islaamka ka mid ah iyo wixii dhaqan ah ood u baahantay inaad iska daysid, wixii baad kala ogaanaysaa. Xadiiska 25aad, xadiidu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu qaala: qaaluu yaa rasuula Allah, ayu lislaami afdal? Waa kaas, ayu acmaali lislaam, ayu khisaali lislaam yaa afdalu, ugu fadli badan? Islaamkii garanay inuu wada fadli badan yahay, laakiin kuweebaa ugu sii fadli badan oo iyaga aan ku hormarnaa? Ile mar haddaad ogaatid ka fadliga badan, isagaad ku hormaraysaa, waqtigaaga ku dhuminaysa. Kuwa kalena hadhow haddaad ka soo gaadho baad u soo degaysa. Qaala, wuxuu yidhi: man camalka ka dhalanaya, man qofkii salima ay ka badbaadaan almuslimuuna muslimiintii min lisaanihi carabkiisa, wa yadihi wa min yadihi gacantiisa ay ka badbaadaan, camalka ka dhashay baa ugu fadli badan. Taas maxaad u malaynaysaan innagu inaan haleelayna iyo in kale? Yaa carab iyo gacan iyo Soomaali meeshay kala joogaan, Ilaahay hana badbaadiyo maarata, Ilaahay hana badbaadiyo. Baabka 15aad, baabu bayaani caddayn la caddeeyo, bayaani khisaalin, qaybe in la caddeeyo, man qofkii itasafa ku sifooba oo ku tilmaanaada bihinna ayaga, qaybo islaamkii ka mida in la caddeeyo, iimaankii ka mida in la caddeeyo, qofkii ku sifooba bihinna ayaga, wajada uu helaya xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisa uu helay. Ya iimaanka macaankiisa, qofku waxa uu macaankiisa helo wuu badsadaa, wuu ka fikiraa.
Maxaan ku idhaahda, agtiisa lagama waayo, taasuu sheegay. Xadiiska 26aad, xadiidu Anasin radia Allahu tacaala canhu can innabiyi sala Allahu alayh wasalam annahu qaala: halaathun, saddex, man kunna, qofkay ahaadaan, fiihi, dhexdiisa, wajada, wuxuu helaa, xalaawata aliimaan buu helay. Ya maxaa ka mida marka? Kow, an yakuuna Allahu warasuuluh, inay Allihi rasuulkiisu ahaadaan, axabba ilayhi, ka loogu jecel yahay xaggiisa, mimaa siwaahumaa. Ma arkaysa, wax walba waa inuu Ilaahay rasuulkiisa ka hormarinayo. Midda labaad, wa an yuxiba, waa inuu u jeclaado, almar'a, qof alla qofkii uu jeclaanayo, laa yuxibuhu, xaal uusan u jeclaanaynin, ilaa lilaahi, Ilaahay dartii mooye. Isagii dadka waxaa isku xidhaya siday dadku Ilaahay ugu kala dhow yihiin. Kuwa xataa nasabku ka dhexeeyo ee walaalihiis, adeeradiis, dadka xataa nasabkuusi ugu dhow yahay, wuxuu u kala jeclaanayaa sida Ilaahay ugu kala dhow yihiin. Waxa soo dhoweynaya qofka ee isaga ku xidhay waa qofkaani siduu Ilaahay ugu dhow yahay. Jacaylkiisu halkaas ka bilaabanaya. Ile markii hore waxaa lasoo yidhi, maxaanku idhaha, xalaawat aliimaan waxaa lagu helaa Ilaahay iyo rasuulkiisu inay wax walba uga hormarsan yihiin, uga mudan yihiin. Dadkii markii Alle iyo rasuulkiisa ku xidhnaana dadkiibay ugu dhowaanayaan, xataa kuwii nasabka ah. Midka saddexaad, wa an yakraha, waa inuu u dhibsado oo u necbaysto, yaa uu mar walba uga fikirayo, an yacuuda, inuu ku laabto, filkufri, meeshii uu ka yimid oo gaalnimada ahayd. Yaa wixii uu ka yimid, uu ka soo muslimay, inuu dhibsanayo inuu ku laabto. Heerkee buu dhibsanayaa marka? Kamaa yakrahu, siduu u dhibsanayo, u necbaysanayo, oo uga cararayo, an yuqdafa fi nnaar, naar in lagu tuuro, dab in lagugu rido, dab in lagugu rido, sida ay kuula weyn tahay oo kale baad u baahan tahay inay kuula weynaato wixii dhaqan iyo caado ah oo Islaamka ka soo horjeeda inaad uga carartid. Meeshaad ku aragtaba inaad tiraahid: "Alla, Ilaahay baa iga keenay." Baabka 26aad, baabun, wuxuu baab yahay wujuubu maxabati rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, nebiga jeclaantiisu inay waajib tahay, akthara min alahli, ahalka, ay akthara maxabatan min ahli buu ka wada, akthara min maxabati alahli, ahalka sida loo jecel yahay si ka badan, waalwaladi, wa min maxabati alwalad, ilmaha sida loo jecel yahay si ka daran, waalwaalidi, waalidka sida loo jecel yahay si ka daran, waannaasi, dadka sida loo jecel yahay si ka daran, ajmaciin, inaad nabiga u jeceshay. Xadiiska 27aad, xadiidu Anas bni Malik radia Allahu tacaala canhu qaala: qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum, axadkiin, iimaan yani kaamila buu ka wadaa, iimaanan kaamilan buu ka wadaa, iimaamkii kaamilka ahaa axadkiin lagama helayo, yaa xataa akuuna, ilaa an ka noqda anigu, axabba ilayhi, yaa midka loo jacayl badan yahay, min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Wakaas. Baabka 17aad, baabu daliil, daliil wuxuu inuu u yahay calaa anna min khisaali liimaan, iimaanka qaybihiisa inay ka mid yihiin, an yuxiba, inuu qofkii jeclaado, liakhiihi, walaalkiis. Walaalkiida waxaa laga wadaa almuslim, ee muslimka ah, inuu qofku la jeclaado maa yuxibu linafsihi, waxa naftiisa uu la jecel yahayo, min alkhayri, khayrkii ah. Maxaad iimaankii calaamadihiisii waxaa ka mid ah lagu garanayay inuu qofku muslimka ahi walaalkiisa kale ee muslimka ah uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jeclaa ee dhinaca khayrka ah. Maxaa marka laga fahmayaa baabka? Wixii dhib ahaa ee isaga dhibayeyna inuu walaalkii la dhibsado wuu ka daayay. Marka iimaanka khasladihiisii bay ka mid tahay. Oo haddii qofka laga waayo Uu maskaxdiisa ku weyneyn waayo, laan ka mida baa markaa ka maqan. Xadiiska 28aad, xadiidu Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu can inabiy sala alla alay wasalam annahu qaala: laa yu'minu, ma rumaynayo, laa baa laga cabiray, ma rumaynayo, axadukum axadkiin, iimaan dhammaystiran laga heli maayo, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkiisa muslimka ah, maa yuxibu, waxa uu la jecel yahay, linafsihi, naftiisa. Muslimka sidiisaba hal tartan baa ka dhexeeya, arrinkaa waa in la ogaado. Hal mar bay muslimku uu muslimka kale la tartami karaa, wuu isku dherarin karaa, wuu ku talagelayaa inuu isagu ka badsado, uu ka dheereeyo. Waa wixii dee shareecada ku soo arooray in lagu tartamo. Shareecada Qur-aanka waxaa ku soo arooray ya wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisun wasaabiquu baa ku soo aroortay, ya baa soo aroortay. Wixii la isfaray in loo tartamo, muslimku muslimkan kale wuu kula tartami karaa, inuu ka badsado wuu isku dayi karaa, sababto ah labadooduba isku meel bay u socdaan. Waxay ku tartamayaanna wax dhammaanaya oo qof laga xoogaya ma aha. Waa raalla'aanshihii Ilaahay iyo jannadii Ilaahay iyo diintii Ilaahay iyo mutaabacadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo tartamaya. Wax dhammaanaya ma ah, wax la isku haysta ma ah, wax qof gacanta ku haya ma ah, wax meel laga gala la waaye ma ah, wax ku filan weeye dadki. Laakiin waxyaabaha kale adduunyada ku saabsan, hadduu muslim xaggaa u jeesto oo adiguna aada ula jeesan kartid, ahlan wasahlan. Haddii kale adduunku waa badan yahay, adduunku waa badan yahay. Marka qofkan muslimka ee walaalka, waxa aad adigu naftaada la jeclaan lahayd inaad isagana la jeclaatid, wixii aad dhibsanaysayna isagana la dhibsatid, min khisaali liimaan weeyaan buu yidhi, bay ka mid tahay. Wax la reebay oo maxaan ku idhahdaa inoo hadhay ma jiro. Baabka 19aad, baabulxathi, in laysku baraarujinayo, calaa ikraami aljaar, ya dariska in la karaameeyo, waadayfi, wa calaa ikraami adayfi, martida in la karaameeyo, wa qawli wa calaa qawli, halkaasay ku wada xidhantay, waxa wada hoos dhigay waa calaada hor, ya in laysku baraarujinayo calaa ikraami aljaar, calaa ikraami adayf, calaa qawli alkhayr, calaa xathi qawli alkhayr, hadalkii khayrka ahaa in la yidhaahdo, aw amase haddaan khayr lagu hadlaynin, ya luzuumi samti, alxathi calaa luzuumi samti, aamus in la laasimo, in laysku baraarujinayo, wa kowni daalika, iyo arrimahaasi inay yihiin kullihii dhammaantiis min aliimaani, iimaanka inay ka mid yihiin. Inaad dariska karaamayso, martida inaad karaamayso, hadalka khayr haddaadan ku hadlay inaad iska aamusto, haddaad kolleyba hadlaysidna inaad khayr ku hadashid, saddexdooduba inay ka mid yihiin maxay? Laamihii iimaanka, laamihii iimaanka. Xadiiska 29aad, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man kaana yu'minu, bal hadalkaa fiir, man kaana, qofkii ahaaday oo isagu sheegtay, yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, waa labada rukni ee arkaanuliimaan ugu waaweyn, afartii kalena way ku jiraan. Qofkii saas rumaysanee afkiisa ka yidhi ow, qofkaasi falaa yu'di jaarahu, dariskiisa yuusan dhibin. Qof aakhire iyo Ilaahay rumaysan inuu deris dhibo kama suurtoodo. Xataa culimmadii hore qayb ka midii markii deriska ay heshiin waayaan meeshuu ka guuri jiray, meeshay ka guuri jireen. Arlada Ilaahay way badan tahay, way ballaadhan tahay. Xataa guriga haddaa adigu leedahay wuu iska iibinayaa qofka, iska iibinaya, meel kaluu degaya. Shaki ma laha meel ka khayr badan inuu Ilaahay ku geynaya. Intaad deris qabsan lahaydeen, isdhibi lahaydeen, adigu aad ka aarsan lahayd. Ila deriska haddaa isku taagtid, midkiinii gardaraan doona lama yaqaan. Cadhadu waa khatar wey. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaamay. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. In la hadlo Waqti iyo kharash bay u baahantay in la aamusan, laakiin waqti iyo kharash fiican. Xadiiska 30aad, xadiidu Abi Shurayxin Alcadawiy radia Allahu tacaala canhu qaala: samicat udunaaya, labadayda dhagood baa maqlay, wa absarat caynaaya, labadayda indhoodna way arkeen, xiina takalama nabiyu sala Allahu alayh wasalam, markuu nabigu ku hadlay hadalka aan soo wado wuu adkaynaya. Faqaala, wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaara, waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfa. Dayfkii maxaa lagu karaameynay marka? Jaa-isatahu, abaalgudkiisa, ya deeqda la siinayo ha lagu karaameeyo, ya wuxuu xaq u leeyahay baa laga wada. Qaala: wamaa jaa-isatuhu yaa rasuul Allah, maxay tahay buu ku yidhi, yaan ku yidhi buu. Qaala: yowmun walayla, habeen iyo maalin, 24 saac ka hadal male iyadu, in la karaameeyo oo la sharfo. Waddiyaafatuna, martigelyaduna, 3 ayaamin, 3 maalmood weeye. Maalinta koowaad baa ugu muhiimsan. Famaa kaana waraa'a dalika, saddexdaa wixii ka dambeeya, fa huwa sadaqatun calayhi, sadaqa caadiya bay ku tahay. Intuu ka seexdo magac inuu ka raaco way dhici kartaa haddii waddanku uu sharaf badan uu ilaashado. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Baaraka Allahu fiikum wajuzitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.